Markuu malagii qur'aanka u akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, mar hadduu bisin bilaabo, wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato, suurad kale bilaabantay. Marka had iyo jeer la tukanayo salaada ee qur'aankii la akhriyayo, bisinkii ma lagu bilaabayaa suurat alfaatixa mise waaba laga tegaya? Culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan bisinka laga tegaynin, laakiin la akhriyayo. Daliilkuna sidaasuu rajaxayaa. Qolada markaa le bisinkii kolleyba waa in la akhriyo, faatixada lagu akhriyo, laba qolay usii qaybsameen: kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin hoos baa loo akhriyaya, adilada saxiixiina taasay u badan yihiin. Madhab shaaficiya iyaga laftigooda xadiid saxiixa bay daliishanayaan, halkeedaad ugu tegi doontaa marka aada baadho. Iyaguna waxay leeyihiin kor baa loo qaadaya. Intaasina waa inta aynu ka odhanayno bisinka. Sidaa daraaddeed in lagu dagaalamo ama lagu murmo ama la isku bidceeyo bisinkiibaa kor loo qaaday iyo hoos baa loo dhigay ma aha.